Saakay subaxdii markaad soo toosto, haddii aad ku soo toosto Mengistu Haile Mariam oo geeriyooday, maxaad samaynaysaa? Mucaarad baa tiini. Marka iyagu waxay ii bandhigeen barnaamijkooda siyaasadeed iyo fikradda ay ka qabaan iyo sida ay u maamulayaan Itoobiyada cusub ee ka dhalan doonta markuu Mengistu meesha ka baxo. Laakiin Siyaad Barre mucaaradku marka aan waraystay, naceeb Siyaad Barre keliya ay u qabeen, wax dhaafsiisanaa ma jirin. Marka aan idhi, Siyaad Barre berito subaxdii markaad soo toosto haddii uu geeriyoodo, waa nin bini aadane, maxaad samaynaysaan haddaad mucaarad Soomaali tihiin? Jawaabtooda inta badan waxay ahayd, ummadda Soomaaliyeed baa aayaheeda ka tashan doonta. Marka anigu markaan aan ku sii adkeeyo oon idhi, mabaadi'diina siyaasadeed iyo ideologiga iyo fikradda cusub ee aad wadataan ee ka duwantan Siyaad Barre maxay tahay? Inta badan ma jirin. Marka run ahaantii markaan BBC da u wareegay, waxyaaladii ugu murug badnaayeen kala kulmay waxay ahayd, waxaan joogay wakhtigii dabayaaqadii xukunkii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre, oo ay xaaladda soo xumaanaysay, mucaaradka Soomaalida iyo dagaalka Soomaaliduna uu soo kordhayey. Marka nasiib darro waxaan goobjoog ka ahaa oo aan sameeyey barnaamijkii ugu dambeeyey ee Oktoobar 1989, bishii Oktoobar 21-keedii. Barnaamijkaas oo aan anigu markaasi ku faaleeyey in aan laga yaabin taliska Soomaaliya markaa ka jira inuu gaarayo sanad dambe. Marka barnaamijkaasi waxaan ku waraystay dad fara badan oo goobjoog ka ahaa arrimaha Soomaaliya, mas-uuliyiin ka ahaa dadka Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya ee ururadii markaasi soo kacay ee SNM ay ka mid ahayd, USC ay ka mid ahayd, oo aan ka waraystay, ujeeddadeennana ay ahayd sidii aan uga faallin lahayn ayatiinka dambe Soomaaliya. Marka run ahaantii
Maxaad ku tiri markaa sanad ka badan sii ma jiri doono?
Sababtoo ah xaaladdu aad iyo aad bay u xumeed, colaaddu way badatay, dagaaladu markaasi way badnaayeen, ka hor imaadadka iyo mucaaradka ka soo horjeeday xukunka militariga ee Siyaad Barrena markaasi aad buu u fara badnaa, oo gobol kastoo Soomaaliya mucaarad baa ka jiray iyo dagaal. Laakiin su'aasha anigu markaasi aan waraystay, Itoobiyana waan ka faallaynay. Markaa mucaaradka Etoobiya marka aad waraysato, waxaan su'aal aan weydiinay waxay ahayd, saakay subaxdii markaad soo toosto, haddii aad ku soo toosto Mengistu Haile Mariam oo geeriyooday, maxaad samaynaysaan? Mucaarad baa tiini. Marka iyagu waxay ii bandhigeen barnaamijkooda siyaasadeed iyo fikradda ay ka qabaan iyo sida ay u maamulayaan Itoobiyada cusub ee ka dhalan doonta markuu Mengistu meesha ka baxo. Laakiin Siyaad Barre mucaaradku marka aan waraystay, naceeb Siyaad Barre keliya ay u qabeen, wax dhaafsiisanaa ma jirin. Marka aan idhi, Siyaad Barre berito subaxdii markaad soo toosto haddii uu geeriyoodo, waa nin bini aadane, maxaad samaynaysaan haddaad mucaarad Soomaali tihiin? Jawaabtooda inta badan waxay ahayd, ummadda Soomaaliyeed baa aayaheeda ka tashan doonta. Marka anigu markaan aan ku sii adkeeyo oon idhi, mabaadi'diina siyaasadeed iyo ideologiga iyo fikradda cusub ee aad wadataan ee ka duwanta Siyaad Barre maxay tahay? Inta badan ma jirin. Markii dambena ururadaasi waxay noqdeen ururo qabiil ah oo gobollo khaas oo Soomaaliya ka soo horjeeda.
Waaya, marka Yuusuf, haddii Siyaad Barre meesha uu ka tago, isla markaana aysan idiin muuqanin cid bedelayso oo mataqaanaa xukunkii, waxa ugu weynee Soomaaliya ka dhacay waxay ahayd xukunkii madaxweynihii meesha waa ka baxay, nidaamku meesha waa ka baxay, cid bedeshana lama helin. Marka halista ugu weyn idiin muuqata waxay ahayd cidda bedeli doonta Siyaad Barre.
Runtii ma muuqan nin keliya oo lagu kalsoon yahay amase ururadan wax isu wada keeno oo ay isku afkaar yihiin oo hadhowta ay odhan doonaan, war danta guud ahaan iyo talada guud ahaan iyo wanaagga dadka Soomaaliyeed aan ka talino oo bal aan ka heshinno sidii xukun meeshaan uga samayn lahayd. Markaasi runtii kama muuqan ururo iswada neceb oo iska soo wada horjeeda oo shaki uu ku wada jiro oo qabyaalada kala qaybisay ayay u badnaayeen. Inkastoo ay muuqatay taliska Siyaad Barre inuusan sii jiraynin, Soomaaliduna ay neceb tahay oo ay ka soo horjeedo, haddana marka aad fiiriso oo aad falanqayso xaaladda Soomaaliya marka ay ku suganayd, ma muuqan wax cusub oo ka wanaagsan oo aad u riyaaqi karto haddaad tahay qof Soomaali ah inuu meeshaasi ka dhalanaynin. Laakiinse anigu marnaba ma filanaynin dhib kastoo Soomaalidu ay qabto, khilaaf kasta oo ka dhaxeeya, hal habeenna kuma seexan Soomaaliya inay 30 sano ay burburkan kusii jirayso, dagaalku ay kusii jirayso, qaran adag oo Waddanka maamulana uusan aan lagu heshiin karaynin oo ay baddaas isaga sii jiraysa, marnaba kuma seexan kumana soo toosin runtii.
Markii dowladdii dhacday oo Maxamed Siyaad Barre 26-kii Janawari laga saaray bishan oo kale Xamar, oo dowladdii meesha ka baxday, dowlad la'aanna waddankii noqday, maadan qiimayn, ma qiimayseen dhibaatada gaari karta dadkii nidaam la'aanta iyo dowlad la'aanta iyo burburka ku dhacay?
Anigu markaasi Soomaaliya waan arrimaheeda waan ka wareegay, BBC dana waan ka tegey. Waxaan u wareegay idaacadda dalka Namibia. Namibian wariye ahaan BBC da ugu tegey. Arrimaha Koonfur Afrika markaasi aan u badnaa, laakiinse kollaytaba maadaama aan ahaa nin Soomaaliyeed oo xiseynaya arrimaha Soomaaliyeed kana danqanaya dhibka dadka Soomaalida haysata, runtii aad iyo aad baan uga fikiri jiray. Wixii Soomaaliyeen arkana waan kala sheekaysan jiray. Laakiin run ahaantii ma muuqan Soomaaliya markay burburtay wax bedeli kara, waayo markii ugu horreysay dowlad iyo qaran wuxuu dhismayaa marka aad leedahay nidaam dowladeed. Nidaamkii dowladeed wuu burburay.
Aad iyo aad.
Talis military baad u baahan tahay iyo askar nabadgelyada iyo xasiloonaanta iyo qarannimada waddanka daafacda. Militarigii Soomaaliyana qoys qoys buu u kala jabay. Dadka Soomaalidu burbur baa markaa ku dhacay, barakac baa ku dhacay, qaxooti bay noqdeen Kenya iyo Etoobiya iyo adduunka sidaas ugu firdha. Laakiinse weligeyna anigu intaan waktigaasi aan ku jirnay, waxaan had iyo jeer ku seexan jiray rajo ah in malaha berito markaad soo kotoosto madaxda Soomaalidu ama isxilqaamaan oo isu yimaadaan oo danta guud ahaan ee Soomaaliyeed ay ka fikiraan oo ay heshiiyaan oo ay isu yimaadaan oo ay qaran Soomaaliyeed oo loo dhan yahay dib u dhisaan. Maalinba maalinta ka dambayso rajadaasaan anagu, haddaan anigu Soomaali ahay, ku seexan jiray, subaxda dambena kusoo toosi jiray.
Waxyaabaha walaaca ahaa ee ka taagnaa Soomaaliya beriga aad waryaha ahayd maxaa ka mid ahaa ee ku niyad jibin jiray, ee talisku ku dhaqaaqi jiray ama jabhaduhu ku dhaqaaqi jiray?
Runtii waxaa weeyaan nidaam darrada ka jirtay arrinta ugu dhib badneeda anigu Yuusuf ahaan aan aad uga guban jiray waa xasuuqa iyo sida xaqdarrada iyo dulmiga ee shicibka loola dhaqmi jiray. Marma nidaamka markuu burburay, askartii waddankaysi jirtana shicibkii bay ku kaceen, jabhadaha qaarkoodna qoys bay noqdeenoo dadkii ay badbaadin lahaayeene qabaa'ilada kale ahaa ayay dil iyo Iyo argoosad iyo jirdil ay ku dhaqaaqeen.
Argoosi.
Marka ummad isku sii jeeda oo isnaceb oo isdilaysa oo shicibkeedii, dumarkeedii iyo carruurteedii kusii jeedsatay oo cunaysa, arrintaasaa anigu igu xanuun badnayd.